Dibadbax ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasi oo looga cabanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cid walba maanta oo magaalada Muqdisho ku sugan Madaxweyne Xasan ayay ka cabanaysaa. Culimadii baa cabanaysa, ganacsatadii baa cabanaysa, macalimiintii baa cabanaysa, dadkii shacabka ee rayidkaabaa cabanaya, siyaasiyiintii baa cabanaysa. Cid walba maanta ood weydiisay yaad ka cabanaysaa, Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ka cabanaynaa bay leeyihiin. Haddaba maxay tahay sababtu? Intayna u gudagelin, bal wax yar horta dibadbaxyadii maanta macalimiinta Soomaaliyeed ay ka dhigeen magaalada Muqdisho ayna wada daawano.
Maalin madow ayay nooga dhigan tahay.
Dee in lay dulmiyey caddayn u tahay tan, sababtoo adde macalin mahadsanid iyo iska tag isma qaadi karto. Mahadsanid macalin oo maalintaa ahayd iyo iska tag iyo xabad shalay wax isqaadan kara maaha. Waxyaabo fara badan oo eedaha aan tirsanayna oo cadcad na idaacadahan u soo bandhigi doonaa mustaqbalka dhow, insha Allah. Tani waa dulmi cad oo aan geed layskugu soo gaban.
Arrin run ahaantii dulmi cad ah ayaa lagu sameeyey macalimiinta Soomaaliyeed, waa lagu xadgudbay. Cidda ku xadgudubtayna waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Cid kaloo ku xadgudubtay ma jiro. Amar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo baxay ayaa macalimiinta Soomaaliyeed loogu xadgudbay. Cid walba magaalada Muqdisho ku suganna maanta way cabanaysaa, Madaxweyne Xasan bay ka cabanaysaa. Waan dul istaagi doonaa cabashooyinka bulshada rayidka qaybahooda kala duwan ay ka cabanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa salka ay ku hayso. Qodobkeena labaad, Madaxweyne Xasan weli wuxuu sii wadaa dacwadda uu ka qabo madaxda ka aragti duwan ee soo jeedinaysa dhaliilaha xukuumaddiisa ee u taagan badbaadinta ummadda Soomaaliyeed. Shalay wuxuu yidhi waa in la ila qabtaa qaswadayaasha, oo ula jeedo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland ee wakhtigiisu dhammaaday Axmed Maxamed Islaam, ee siyaasiyiinta madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaare hore, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo wasiir hore ah. Siyaasiyiintaas oo iyagu aragtidooda sida ay u arkaan dowlad dhiska Soomaaliya iyo sidii horey loogu socon lahaa mar walba soo jeediya. Waan dul istaagi doonaa iyadana. Waxaan dhanka kaleeta eegi doonaa Madaxweyne Xasan wuxuu mar walba leeyahay doorasho qof iyo coda ayaan dalka ka qabanaynaa, shacabka Soomaaliyeed ayaana ugu danaynaynaa. Shalay 2022kiina wuxuu lahaa, ama 21kiina wuxuu lahaa, doorasho qof iyo coda meel lagu qabtaay ma jirto, Farmaajow kaa yeeli mayno, waadna khiyaamaynaysaa. Haddaba sidee lagu aaminay isaga? Isagaba shalayta waa aamini waayey madaxweynihii shacabku ay rabeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waan dul istaagi doonaa iyadana. Waxaan guud ahaan muuqaalkan ku dulmari doonaa isdiidooyinka siyaasadeed, fashilada xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, jidka mugdiga ee weli uu sii qaadayo, natiijadiisa iyo halka uu ku dambayn doono ayaana muuqaalkan ku qaadan dhigi doona hadduu aan leyno. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtiduna waa noo muhiim, noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay maanta dibadbax baa ka dhacay magaalada Muqdisho. Waad arkayseen, waa itusoo itaabsii, waa macalimiinta Soomaaliyeed. Macalimiintii Soomaaliyeed weeye waxaa dibadbaxaya. Cabashay bannaanka u imaadeen. Meeshuu macallin boodh ka soo qaatay maxaad u malaynaysaa oo uu adkaysan waaye? Macallin waa hooyada labaad. Hooyada qofka kuusoo xiga waa macallin, macallinkaada weeye. Micnaha marka laga fiiriyo xagga dulqaadka, xagga daryeelka, xagga wax soo saarista, marka macallin waa hooyaa la dhahaa, hooyada labaad baa la dhahaa macallin. Marka meeshuu intuu boodhar ka soo qaatay uu leeyahay cabashaanahay, cabashaanahay, maxaad u malaynaysaan? Waa meeluu adkaysan waayey, waa waxay la adkaysan waayeen, waa waxay ka joogi waayeen, waa waxay la yaabeen, waa dulmi loo geystay bay ka adkaysan waayeen ayay macallimiintu bannaanka la yimaadeen. Dowladdii federaalkay ka cabanayaan, Xasan Sheekh Maxamuud bay ka cabanayaan oo ay leeyihiin dulmi baa naloo geystay, iyagoo shaqaynayay 30 iyo dhowr sano intuu burburku jiray, iyagoo macallimiin ahaa, iyagoon lacag ku qaadanaynin, iyagoo dadaal badan iyo dhabar adayg badan iyo dulqaad badan u soo maray sidii ay bulshadooda jiil waxbartay usoo saari lahaayeen, ayaa maanta markii la yidhi macallimiin baa la qorayaa baa laga reebay oo la qabyaaladeeyey oo bannaanka iyaga loo tuuro, garabka lagu qabtay oo awood loo adeegsaday, bannaankaa lagu tuuray. Xaq bay ulahaayeen, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, waa muwaadiniin weliba qualify oo iyaga waxa weeye aad muddo badan wax soo barahayay. Sababta looga tegay waa qabyaalad iyo qurun iyo ninjeclaysi iyo dulmi xukuumaddu ay caadaysatay Ayaa looga tegey macallimiintaas oo waxa weeye xaqoodii ay ku waayeen. Waa ayaan darre inteeda leeg. Banaanka iskugu soo baxeen marka, dibadbax bay dhigeen. Mana joojinaynay dheheen inta aan xuquuqdaanada ka helayno. Dulmi kuma soconno, xaqaanadii baan rabnaa, dowladda aan ka rabnaa. Waa macallimiin Soomaaliyeed. Waxaa maalin walba magaalada Muqdisho aad ku arkaysaa arrin aad la yaabto ood la fajacdo, oo xataa qofka isbaadhaystaha ama isbaadhadu u taallo uu ka xishoon lahaa. Qofka isbaadhadu u taallo ayaaba ka xishoon lahaaba, qof dowladda iska badaayo oo dad shacab hogaaminaya iska daayay. Maalin walba magaalada Muqdisho waxaa xabanaya dad masaakiina oo goofafkoodii iyo dhulkoodii xoog looga qaadanayo, oo ayay ka cabanayaan. Madaxweyne Xasan bay ka cabanayaan. Waxay leeyihin: "Madaxweyne wadaa soo diray, madaxweynew naga qabo, madaxweynew iska kaandaa, madaxweynew hana barakicinin." Waa dad la barakicinaya, fiir adig mase. "Madaxweynew iska kaandaa, madaxweynew, ummad Soomaaliyeed baanay, maxaad noo barakicinaysaa? Maxaan kugu samaynay?" Maalin alla keeno magaalada Muqdisho intaasoo qoys ama beelood baan dhahne ayaa dowladdii ka cabanaya. Waa dowladdii la rabay in loo mahad celiyo, waa dowladdii la rabay inay shacabku ay dareemaan inay dowlad haystaan, waa dowladdii la rabay inay masaakiinta iyo bulshada ay garab istaagto ayaa laga cabanayaa. Xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ma jirin, waxaa ma jirin cid ka cabanaysa iyo cid oynaysa iyo cid dibadbaxaysa iyo cid le waxa weeye dowlad baa nagu soo xadgudubtay, ama wax baa naloo diiday, ama wax baa nalaga qaadanaya, ama wax bay dowladdu nagu haysataa, ama wax baa nalaga barakicinaya. Midna ma jirin, midna ma jirin. Ayaan daradan baa bedeshay marka dowladnimadii shacabku ay haysteen, musiibadan baa bedeshay. Waa ayaan dara run ahaantii, waa arrin xanuunkeeda leh, nabarkeeda leh, in maanta dadkii Soomaaliyeed cid walba maanta ay cabanayso. War shacabkii masaakiinta cabanaya oo goofafkii lagu haystaa, oo shaqaale hoosaadkii dowladda u shaqaynayay baa cabanaya oo le mishaarkii baa nalaga goostay, oo ciidankiibaa cabanahayo daryeel ma haysano, waxbaa nalaga goostay le, oo xildhibaanadii baa cabanayo le Madaxweyne Xasan waan la shaqayn laanahay, oo wasiiradii baa iscasilahayo le Madaxweyne Xasan waan la shaqayn laanahay, oo macalimiintii baa cabanayo le Madaxweyne Xasan waan ka cabanay, waxa weye qalad buu noo geystay oo dhibaatuu noo geystay. War yaa la dhaafay? Yaa la dhaafay? Cid la dhaafay ma jirto. Xukuumaddu waxay dhaaftay ma jiro. Cid ay dhaaftay xukuumaddu oo ay waxa weeye wax siisay ama ay waxa weye gacanta midig ay ku qabatay mama jiraba. Cid la dhaafayba ma jirto. Meydadkii baa cabanayo maanta haddii cabashadooda maanta la maqli lahaa ayaaba waxa weeye cabashadooda ama adduunka loo dul joogeenba ood ogsoonaydeen oo qubuurihii la barakiciyey. Marka wax la dhaafay ku nool iyo ku dhintay xukuumaddu waxay dhaaftay ma jiro. Taasi waa middaa. 3da sane Xasan uu joogo waa 3 sano oo fashil ugu dhammaatay. 3 sano oo fashil ah oo tallaabo aan la qaadin ayay horta noqotay 3da sane ee Xasan hadda uu joogo. Waa 3 sano oon magaca lahayn, oon waxba lahayn, oon waxqabad lahayn, oon horumar lahayn, oon mahadsanid lahayn, oo wax maanta lagu la yidhaahdo waxaasay xukuumaddu qabatay oo maanta la qabtay uusan jirin weeye 3daa sano. Marka fashilkuna iyadana waa taas. Sidaa wada ogsoontiinba dalkeenna maanta maamul goboleedyada markii la fiiriyo meel walba dagaal baa ka socda, dagaal beeleedyaa meel walba ka socda. Maamul goboleedyadii iyo dowladda federaalku iskuma fiicna, xarkaha la isku gooyey, nin walba meel buu iskaga shaqa tegay oo u shaxaa tegay. Maxay qabatay xukuumaddu marka hadday arrimihii gudaha ku fashilantay? Maxaa kale arrimo dibadeed inaga maxay inoo qaban haddii arrimaha gudaha lagu fashilmo? Waxba inooma qabanayso. Taasi marka waa fashilada xukuumadda. Dhinaca kaleeto Madaxweyne Xasan wuxuu leeyahay doorasho qof iyo coda ayaan dalka gaadhsiinayaa, doorasho qof iyo coda ayaan shacabka la rabaa, shacabka Soomaaliyeed baan horumar la rabaa, qofkay rabaan inay doortaan baan rabaa. Meel walba ayuu ka leeyahay. Xalayna waad ogsooneydeenoo beesha caalamkii xerada Xalane waxa uu ku dacweeyey niman uu ku tilmaamay qaswadayaal oo ay ka mid yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo Deni iyo Axmed Madoobahan Kismaayo dhex fadhiya iyo waxa weeye ay ka mid yihiin. Qaswadayaal buu ku tilmaamay, waa qaswadayaal buu yidhi. Doorashada qof iyo codkay kasoo horjeedaan, waa qaswadayaal. Doorashadan qof iyo codka waxaa hindiisaheeda lahaa oo xoog badan geliyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciddii ka hor imaatee diidanayd inta qaswadayaal uu leeyahay ee isagay ahaayeen, cid kaloo diidan ma jirin. Shacabka Soomaaliyeed doorasho qof iyo coday rabeen, Farmaajoay ku taageersanaayeen, bulshadu way taageersanaayeen, way u hambalyeynahayeen, way rabeen, way jeclaayeen. Maxaa laakiin dhacay? Maxaa dhacay? Waxaa dhacay inay intan uu leeyahay waa qaswadayaal iyo isaga Oo madashii wadatashi laydhihii Badbaado Qaran la baxday ahayd, Badbaado Qaran la baxay, inay albaabada u istaagaan Farmaajo, tallaabadu qaadaba ay lugaha ku dhagaan, ay dhahaan: "Soo bax Farmaajow, meeshan umaadan dhalanin, orodoo gada aad." Maantana waa qaswadayaal buu leeyahay. Doorashada qof iyo codkaad shalay diiday, cidda ku aaminaysa waayo? Shalay waxaad adigu diiday eed isla diidanaydeen ayaad maantana isku diidan tihiin. Marka iyaguna waa qaswadayaal, adiguna muwaadin baa tahay wadaniya miya? Yaad kaa dhegaysanaya waxaasoo yaa kaa akhrisanaya? Yaa dheg waxa weye beesha caalamka ma doqomaa? Way arkaan waxa socda, way arkaane. Wuxuu shalay diidanaa, isla shalaydii wuxuu diidanaa inuu maantana leeyahay waan rabaa, oo uu ku tilmaamay, isku tilmaamaya inuu wadani yahay. Maxaa Farmaajo shalay ugu diidanayd? Haddaad shacab wax la rabto, horumar la rabto, fartooda inay ku codayaan aad la rabto. Taana waxaan leeyahay Xasan waxa weeye waddo khaldan, jid khaldan ayuu saaran yahay, god mugdiuu dalka kusii socdaa. Maanta doorasho qof iyo coda meelay ka dhacda maba aragnaba, ma aragno meelay maanta ka dhici karto doorasho qof iyo coda, ma aragno. Xasan isagaa iska wata. Marka haddii qof qaswado yahay, Xasan baa qaswado noqonaya, ayagu qaswadayaal ma noqonayaan. Sababtaa waxay shalay ay diidanaayeen bay kuwan weli diidan yihiin. Laakiin yaa ka baxay? Isagaa ka baxay oo wax kala doortay, oo wuxuu shalay diidanaa ayuu jeclaystay, soo ma? Yaa qaswadaa marka? Isagaa qaswada la dhahaya. Marka taasina waa taasoo Xasan Sheekh Maxamuud waddada uu saaran yahay waa waddo mugdiya, bulshadana godeer ku ridaysa weeye. Loo baahan yahay in run ahaantii ummadda Soomaaliyeed ay iska kaashadaan, goonyaha la qabto oo laga celiyo, la yidhahdo bal ukaada in la yidhaahdo. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho isdiidooyinka siyaasadeed. Maanta meel xun bay maraysaaye, muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu hadlayno.